Isbitaalka guud ee magaalada Dhobley waxaa ka socda barnaamij indhafiiq iyo daaweyn dhanka indhaha ay ka faa'iideysanayaan 1800 oo qof.
Aragtida 2 sano waa yareed, 2 sano waa yareed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allaha siiyo. Marka waan u duceynay Ilaahay idankiisa, iyagana liibaan adduun aaqaraba kuwa liibaaneen Allaha ka dhigo. Alxamdulilah, aftiin baan dareemay oo maxay ahayd, waaba ruux hawe adduun ayaabaan noqtabay.
Qaar ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay ayaa la hadlay warbaahinta Star.
Maasha Allah, annaga Libooyaan ka nimid, Libooyaan ka nimid. Duqan anaa wada, waa aabahey. Indhala-aan iyo waxay aheeday rafaad uu ku jiray baan ka soo bixiyo inta ku imaaday. Dhakhtarka Ilaahay baa nala kulmiyey, indhaha loo fiiqay. Maasha Allah, alxamdu alshukri. Musqushiisu iska tagaa, uu iska socdaa jidka, ninna ma gacanta ma wado. Marka intii u gargaartayna mahad baan u celinaynaa. Wallaahi hal sanad ka hor aan soo celino inta aan keenna. Markii hore oo indhafiiqi hore waan isgafnay, wax badanna waan la raadinay. Marka Ilaahay baa meel gaaban haddana naga siiya. Alxamdu alshukri, mahad celin baan u haynaa. Libooyo, Libooyaan ka nimaanay, Libooyaan ka nimaanay. Marka maasha Allah, maasha Allah, alxamdu alshukri. Halkan waxaan u fiicnay indhafiiq, waana helnay adeeg fiican baan helnay, waa naloo adeegay. Marka alxamdu alshukri, Allah khayr siiyo dadkii noo adeegay.
Muddo adiga ilaa 18-dii ilaa 19-kii aa dhibkan i gaaray. Wuxuuna ka bilowday geed igu dhacay, isha iga dhacay. Marka aragtida oo igu yaraatay, maadaama uu ganacsiga ku jiray qaybta mobilka oon rabo ama AVC la ii tuuro, qaab aan oola soo baxaan garan waayo. Dhib aad u weyn baa haystay. Kadib indhafiiqa hore waa i gafay, kan dambaan imaaday. Alxamdulilaah, dadka i qaleen aad bay u mahadsan yihiin, maadaama aragtidii aniga aan aad ii hooseysay ay iga qaleen oo ishii hadda yacnaha dad wax badan oon arki lahaan hadda aan arko. Markii la ii fiiqay maalintii aan galabtii aan soo noqonnay oo saa la iiga fiiqayba, derbiga wixii ku dhegan caadi aan u arkay. Marka markaan arkay derbiga wixii ku dhegan ee marka hore aan arki lahaa oon arkay, farxad baa aad u weyn baa igu dhalatay. Aad baan ugu faraxsanayaa dadkii, waan u mahadcelinayaa dadkii i qaleen, habeenkii meesha i geliyeen, indhahayga fiiqeen. Aad baan ugu faraxsanahay.
Way fiicanta, alxamdu alshukru. Hadda 7 sano indhalaaneed anoo hadda macnaha Kenya ku socdaa, waxaa liigu dhahay Dhobley la fiiq la keen. Alxamdu alshukru, subaxan soo qaaday, fiidkin waa loo fiiqay. Ilaa 6 sano indhalaanaye. Alxamdu alshukru, haddana saaki iridiidaa ka soo baxday, ilaa habeen hore iridda waa ergeysa. Alxamdu alshukru, waa u mahad celinaa hay'addii wadatay lafiiqa, idinkana khayr Allah siiya. Waa wuxuu u baryey, waa wuxuu u baryay dareenta. Aftiinka maxay tahay? Reer aftiinka qof waa u baryay camal. Aftiinka maxay tahay? Iridda guriga ay ku jirto waxay dhahay iridda waa taas. Alxamdu alshukr, awal gacanta anigaa qabanaya, anaa guriga anaa ka soo bixinaya.
Markaan waxa arkay aftiinkaan arkay salaada kolkaay soo kahanay, aftiinkeedaan arkay, aan arkay meeshii irida hoo duleesha, aan arkay meeshii oofa oo duleesha aan arkay. Alxamdulilah, shukri lilah, mulki lilah, rabbilcaalamiin. Asal il iska malaasan ahayd, iska malaasan oo iska madow. Ilaahay aa mahadle. Anuu iska maqribka kolkaan tukanaa, maqribka markaan tukanaa inay lii toosiyo, ambada liigu toosiyo moogiin ma arkayni. Waa inaan dad u dhawaaqda. Markaa lii toosiy, markaa lii gabasha ii toosiy. Ilaahay aa mahadle, ajari xasanaad Allah inka siiya. Gacantiina tii la raacay Allaha ka dhiga Ilaahay idinkiis.
Indhafiiqan ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda MSF, Save the Vision iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland.
Waagi baa ii beryey. Haddaad seexato soo hurdo kama toostid. Ruux hurda muxuu arki? Markii hore waan hurday, laakiin kolkaa hadday xuubkii laga qaaday iftiin baa ii iftiimay. Tii kalaa humaag iyay.
Nuur Biixi Cismaan waa isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ee deegaanka Dhobley.
Horta guud ahaan waxaa la qalayaa Guud ahaan waxaa mashruucan uu ku fulayaa 1800 oo qof, 1800 oo qof oo u qaybsanta saddex qaybood: 300 oo qof oo indhaha loo fiiqayo, 200 oo qof oo la siinayo ookiyaalaha arag akhriska ama reading glass la yiraahdo, iyo 1300 oo xanuunada ay qabaan laga daaweynayo, nooca doon ha noqdaan oo indhaha ku saabsan. Meel kasta oo Jubbooyinka ka mid ah ilaa iyo NFD inta xuduudda soo xigta oo dhan, ilaa iyo Libooyo, Dajabola, Diif, ilaa iyo Kulan, ilaa iyo xuduudda dheer intaa ku taxan waa ka imaadeen dadku. Dhooble iyo nawaaxigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Jubbada Hoose o dhan waa ka imaadeen.
Barnaamijkan indhafiiq ayaa soo bilowday 23-kii bishii hore, wuxuuna ku egyahay 14-ka bishan, waxayna bukaanadu ka kala yimaadeen deegaano kala duwan.
Waxaan sakaashanay wasaaradda caafimaadka, hay-adda la yihahdo MSF iyo hay-ad fulinaysa barnaamijkan ama mashruucan oo la yihahdo Save the Vision Organization. Waa tiim dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoon-yahano u ah, kana soo fuliyey gobollo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Aada iyo aad baa baahi loogu qabay. Sidan hadda kuma dhammaan doontaba, way sii soconaysaa. Baahiduna waa joogto, maalin kasta qof indhabeelaya, maalin kasta qof xanuunsanaya. Marka baahidu intan kuma ekaan doonto. Bini aadan xanuun buu Ilaahay la xidhiidhiyey oo loogu talagalay. Marka baahi badan ba wax ka qaban doontaa insha Allah, saas leeyahay, oo muddo dheer loo baahnaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dhobley.